Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nabadii Horumarka oon kusoo qaadanayno doorka xirfaduhu ay ku leeyihiin dhallinyarada, islamarkaasina sanooyinkii u dambeeyey kuliyadaha kala duwan, gaar ahaan kuliyadda Hadhagaale, waxay soo saartay xirfadlayaal kala duwan oo ku qalabaysan dhinaca xirfadda. Waxaana guddoomiyaha gobolka City oo u hambeliyay ardadii sanadkan qalinjibisa uu ka sheegay in xirfaduhu ay muhiimad gaara u leeyihiin nolosha aadamaha, islamarkaasina loo baahan yahay in kor loo qaado si looga dhabeeyo qorshaha hiigsigeen.
Wuxuu ku jiraa waa farsamada. Kuliyadda farsamada marka la barto, la sheego, dadka waxaa maskaxdooda kusoo dhaca waa laba shay. Qofka waxaa laga dhisayaa waa maskaxda iyo gacanta. Kow, maskaxda in laga dhiso oo in wax la bedeli karo loo sheego. Labana, qofka inuu gacantiisa wax ku qasban karo, uu shaqo ku abuuri karo, uu ku noqon karo qof waxa weeye farsamada caan ku ah. Hawshaas marka waxay noqon in laga faa'iidaysto. Ardadan qalinjebisay waxaa ugu baaqiyaduna xirfadii barteen in lasii xoojiyo. Waxbarashadu ma dhammaato, mar arba tir bay kuusii dhiibi, marka in lasii wada bay noqon. Adduunku maanta wuxuu guurayaa waa farsamada gacanta. Meel kasti oo la tego waxaa mudnaanta la siinaya waa farsamada gacanta. Farsamada markaa in xoogga la saaro oo xoog loo barto. Muddadii koobneed aad soo joogteen waxaad barateen in shaqo lagu raadiyo, uu qofku iskaa ku qasbo, ku dadaalo. Kii axlan bartay axlanka ku waxeeyo, kii leyrka bartay leyrgelinta, kii biyaha biyaha, kii farsamada waxa weeyaan bartay animal technicianka uu isagoo shaqo abuur gaara la samaysto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad celiyo macallimiintii sida joogtada u soo baray ardada ee u xuuray waqtigooga iyo cilmigooga, sidoo kale waalidiintii garab taagneyd, bulshada Hadhagaale oo iyadna garab taagan kuliyadda. Marka kuliyadda in lasii xoojiyo ay sii midho dhasho waxay u baahan tahay garab istaag iyo ka qaybgal. Door buu maamulku yeelan, waalidiintuna door bay yeelanayaan, ardayduna door bay yeelan. Maamulku in wixii miisaaniyada iyo diyaargarowga iyo hagaajinteeda la sameeya annagana la jirtaa. Waalidaduna inay soo diraan ardadooda ay keenaan, ay ka warhayaan iyadii la jirtaa. Waxaa intaa ii dheer, intaasoo dhan haddaan kasoo warranay, fursaddan waxaa iska leh Hadhagaale. Waxaanu mustaqbalka qiimeyn doonaa Hadhagaale door intee lag bay ka taagan tahay kuliyaddan.
Maarayaha kuliyadda Hadhagaale, Mudane Bashiir Xaashin, ayaa sheegay in kuliyadda Hadhagaale dadaal xooggan u gashay sidii u soo saari lahayd xirfadlayaal kala duwan oo ka bartaa xirfadaha kala duwan, islamarkaasina ay soo saartay xirfadlayaal kala duwan, taasoo ay xoogga saareen sidii dhallinyaradu u badan lahaayeen waxyaalaha suuqa looga baahan yahay dhinaca xirfadda. Waa kan maareeyaha oo u hambalyeynaya dhallinyaradii sanadkan ka qalinjibisa kuliyaddaasi, islamarkaasina sheegay inay sii dardargelin doonaan howlaha kala duwan ee xirfadaha.
Runtii kuliyadda xirfadaha iyo farsamada Hadhagaala waxay ka mid tahay kuliyadaha deegaanka ka howlgala. Kuliyadda xirfadaha iyo farsamada Hadhagaala waxay ka dhisan tahay gobolka City. Kuliyaddu waxay bixisaa xirfado kala duwan. Kuliyaddu waxaa la aasaasay oo la dhagax dhigay 2010-kii oo ay shaqo bilowday. Waxaa ilaa hadda kuliyadda ka qalinjabiyey dufcado dhan lix, tiradooduna ay dhan tahay 3220 arday. Si guud kuliyaddu waxay ku fadhidaa 2 hektar dhul dhan oo ay ka dhisan yihiin 26 block oo isku jiro hoolalka cuntada, fasalada, dormitory-yada, xafiisyada, hoolalka shirarka, library-yo iyo workshop-yada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay ardayda qalinjibinayso, bagaad nabad ku soo gaadheen maanta. Lama dhihi karo waa qalinjibin, laakiin waxaan dhahaynaa qalin bedelasho, sababtoo ah waxbarashadu way sii socotaa.
Kuliyadda xirfadaha Hadhagaale waxay bixisay 12 xirfadood oo kala duwan, kuwaasi oo waxaa ka qalin jebiyey sanadkan arday ka badan 700 oo arday oo bartay xirfadaha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ee kuliyaddu bixiso. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a dhallinyarada bartay xirfadaha kala duwan ee sanadkan dhammaystirtay xirfadahaasi kala duwan, waxayna noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xirfadahan ay barteen, noloshoodana ay wax weyn ka bedelayso. Waa kuwan qaar ka mid.
Wallaahi maanta waa maalin gaara, maalinay farxad badan. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Dhammaanteed waan wada faraxsanahay, Ilaahay mahadii. Xataa intii maxay ahayd, alxamdulilah, dee guul baan intaa kusoo gaadhnay. Dadkii nagacan qabtay, mas-uuliyiintii, macallimiinteedii, gebi halkan baan ka wada salaamay.
Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahad iska geliyey maalintan quruxda badan u gaarsiiyey maaragtaanay si nabad iyo khayr leh. Waxaa marnaba hilmaami doonin maaragtaanay dadaalkii iyo samirkii adkaa in u galnay muddadii aynu waxbaranayna goob. Sidoo kale maamulkii kala gedisnaa ee goobtani, macallimiintii, intaba waxaan u mahadnaqayaa maaragtaanay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale inagu simay, ina gaarsiiyey maalintan farxadda leh, quruxda badan, inaan ku qaybsanno dhallinyaradii, dhallinyaro kala duwan oo ka imatay degmooyinka kala gedisan ee gobolka City, isla marhaantaana isu keentay danta iyo faa'iidada waxbarashadu oo inagu kulmisay goobtan, isla marhaantaana maaragtaana aan isku barannay wakhti dhow. Aad baan maaragtaanay u soo dhoweynayaa.
It is very important, aad buu muhiim u ahaa. Meel fiicanna insha Allah inaan ka gaaraan rajay fartiri baan.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dadaalada kuliyadda xirfadaha tababarada ee Hadhagaale, dadaaladii sanadihii lasoo dhaafay ay geysatay iyo sidoo kale xirfadlayaashii kala duwan ay soo saartay. Waxaana xusid mudan in sanadkan ugu yaraan ay soo saartay arday ka badan 724 arday oo bartay xirfadaha kala duwan, kuwaha gaagaaban iyo kuwaha dhaadheer, noloshoodana wax weyn ka bedelay, islamarkaasina kaga baxay saboolnimadii iyo sidoo kale camalaantii. Mustaqbalka iyo horumarka ummadduna waxuu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee jiilasha soo koraya, waxayna kuliyadda xirfadaha Hadhagaale ay ka mid tahay tiirasha waaweyn ee ka howlgala gobolka City, kuwaasi oo soo saara xirfadlayaal kala duwan oo ku qalabaysan dhinaca xirfadda, islamarkaasina waxa ay door muhiima ka qaateen ardaydii ka qalin jebisay inay camalo kala duwan ka helaan warshadaha waaweyn ee guud ahaan ka jira gobolka City iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidaba. Waxaana hadda la dadaalo xoogan oo ardayda imtixaankooga hoos u dhacay ay kuliyaddaasi lagu xoreynayo si ay u bartaan xirfadaha kala duwan, waana tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday si looga dhabeeyo qorshaha hiigsigeena ee lagula dagaalamayo cadowga hadda oo iyo saboolnimada iyo jahliga iyo in laga baxo waxbarasho la'aanta, maadaama cilmi aqoon la'aantu ay tahay ama qofka aan aqoon lahayn uu yahay qofka ugu fiqiirsan caalamka, xirfaduhuna ay yihiin waxyaalaha sheeyada muhiimka u ah nolosha biniaadanka. Guud ahaan akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa waxqabadka kuliyadda. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaalo anla.